Kulan wacan daawadayaal, soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeelle Dhexe. Howlgalla dhaqdhaqaaqa ayaa ka socda duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeelle Dhexe. Dhaqdhaqaaqa ayaa wada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka isku garaba ayaa duleedka degmada Aadan Yabaal waxay ka wadaan dhaqdhaqaaq xoogan oo dib loogala wareegaya kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeelle Dhexe. Degmada Aadan Yabaal ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay gacantoor ku jirtay kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa saacadihii gacanta ku haysa degmada Aadan Yabaal waxay geysatay dhibaatooyin aad u tiro badan, kaasoo ay ku dileen shacabkii degmada Aadan Yabaal. Shacabka la dilay ayaa ka koobnaay 11 ruux, kuwaasoo isugu jireen dumar iyo ragba lahaayeen. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa dilka u adeegsatay siyaabo kala duwan, iyadoo qaybo ka mid ay gowraceen, qaybta kalena ay rasaas ay ku dileen. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa dishay dadka ay disho ahaayeen ganacsatayaalka soo jeeda degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeelle Dhexe. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa ku sugan saacadihii lasoo dhaafay degmada gudaheeda, taasoo islamarkiiba durbo ay ka bilaabeen caqabada shacabka Soomaaliyeed ay dhibaatada ku ahaayeen ku dhowaad 15-ka sano. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa lagu wadaa saacadaha soo aadan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka isku garaba ay mar labaad gacanta ugu soo gasho degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeelle Dhexe, dibna looga saaray kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku sugnaay saacadii lasoo dhaafay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeelle Dhexe, iyadoo kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ay dhibaatooyin badan ka geysatay gudaha Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey, Allah u naxariistay, taliyihii ururka 87aad ee guutada 77 ee xoogga dalka Soomaaliyeed Ismaaciil Tuuryare inuu ku dhintay gudaha degmada Aadan Yabaal, halkaasna ay kula geeriyoodeen ciidan ka barbar dagaalamayeen taliyaha ururka 87aad ee guutada 77 xoogga dalka Soomaaliyeed Ismaaciil Tuuryare. Sidoo kale kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa habeennimadii xalayheed dhagar ay ku maleegeysay deegaanka Bursho Shiiq oo ka tirsan degmada Cadale ee gobolka Shabeelle Dhexe, qarax ay isdiyaarinayeen ay ku dhibaatay rabeen shacabka Soomaaliyeed ayaa isla ayagii ku qarxay, kaasoo ay u dhinteen kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Tiro ahaan horjoogayaal la sheegay inay ahaayeen 4 horjooge iyo 3 kalentood oo ahaa xubno dagaalamayaal leh, kuwaasoo habeennimadii xalayheed qaraxa uu kula kacay guri ku yiile deegaanka Bursho Shiiq ee ka tirsan degmada Cadale ee gobolka Shabeelle Dhexe. Qaraxa jugtiisa ayaa la sheegay in meel aad u fog ay ka maqlayeen dadka deegaanka, kaasoo ahaa mid aad u culusaay, balse kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa dhagarta ay maleegeysay ayada dib ugu laabatay kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ee dhibaatada ku ah bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, lagana sifay doono saacadaha soo aadan degmada Aadan Yabaal ee rideer ee kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ee gobolka Shabeelle Dhexe.